Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kas hadaafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinka yaraa injineer Gaas ahaa. Caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe maanta shaqaaqa ayaa ka dhacday. Shaqaaqadaas oo dabcan qolyihii urgufyadii mucaaradkii dowladda Puntland haba uga horeeya Afwalinjo, waa Maxamed Faroole, Xasan Shire Abgaal iyo mucaaradka oo wada socda ayaa dabcan maanta soo weeraray Kabtan Ayuub oo la doonaya inuu barxadda Garowe khudbad gaara ka jeediyo. Dabcan kabtankii oo hadlay baan ku hayaa oo magacyo badan iyo sir badan sheegay. Kabtan Ayuub ilaahay hanoo daayo, geeridu ha ku ilowdaan kule walaal. Waxaan leeyahay kabtankii wuu hadlay, dadka dilkiisa ama dilkii Kabtan Ayuub soo abaabulayay ayuu sheegay. Kow waxaa ka kow ahaa Asad Cusmaan Diyaano, Xasan Shire Abgaal, Maxamed Faroole aabihii iyo mucaaradka Puntland ayuu ku eedeeyey maanta dadka soo weeraranayay. Sidoo kale kabtanka wuxuu dhahay dagaal haddaad rabtaan banaanka isugu keen soo saara, caruurta iyo maatada inaga dhex keena.
Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii kutadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo.
Muuqaalkan ku haya, muuqaalka inoo shiri doonaa.
Reedhe xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saaro. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal.
Kabtanka hadduu hadlo,
Ayaga qaybtooda waa wada hadalay, waxba qaran mayaan. Waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baa noo ballan oo ku kala qaadayna. Kana dhiig baan soo istaagay maanta. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan idhi riyow yaan xaafadaha haddii aan ilaahay uusan isseejinayn xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imid oo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafadii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan nin guriga hooyadii, nin hooyadii futada
kabtanka muuqaalkiisaan ku hayaa. Kabtan Ayuub xafidullah, ilaahay ha noo daayo. Kabtan Ayuub Cabdirisaaq oo baraha bulshada caanka ah ayaa si adag ula hadlay mucaaradka dowladda Puntland, isagoo dhahay maxaynu Garowe isugu dhex dagaalaynaa, ilma adeerayaalow haddaad dagaal rabtaan kaalaya dibadda isugu keenkeena. Dadka maanta Kabtan Ayuub soo weeraray wuu magac dhowey. Maxamed Faroolaa ka kow ah, Asad Cusmaan Diyaana ku jira, waa wiilka qasqaslaha ah, qasqaslahay gabadhu wado, Asad Cusmaan Diyaana ku jira, Xasan Shire Abgaal baa ku jira iyo dhammaan mucaaradka. Wuxuu dhahay haddaad dagaal rabtaan soo baxa. Kabtan Ayuub berri waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood, ciiddu inay dhaqaaqdaan rabaa. Kabtan Ayuub berri waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood. Maadaama magaalada Laascaanood uu kusoo wajahan yahay, reer tolkayow yaan lay ceebeen, kabtanka waa inay ciiddu dhaqaaqdaa. Kabtan Ayuub ciidda iyo dhagax waa inay dhaqaaqaan. Muuqaalka kabtanka inoo shiri doona.
Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya, hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Reedhe xaajo xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saaro. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh yaana magaciisa khaldine, ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtooda waa wada hadalay, waxba qaran mayaan. Waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baa noo ballan oo ku kala qaadayna. Kana dhiig baan soo istaagay maanta. Waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka eelaboorka. Ayadana waxaa islaa waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan idhi riyow yaan xaafadaha haddii aan ilaahay uusan isseejinayn xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imid oo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafadii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo.
Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayey oo anugu afkaarteeda u dhiibanayey baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyadda qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowladdu ma shaqaynayno nin hadda xilli leeyahay kursi ayuu ka soo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga ka soo deg ama waqti baa kaa dhamaaday ma aanan inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya oo xataa hadday ku gabanayaan xaaji aan lahayd aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiyeynayaa, shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii alla ku rooyay dadkooda macnaha la qaybsadaan, dareenkaygana la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, khasaaraa yimid mar labaad iyo mar saddexaad baan khasaaraha uga xumahay. Gobolladii kale saan u marayay baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray, baan tan iyo kuwii iyo intii u dhexaysay baan tanna u mari lahaa, shacabkiigana waqti ka qaadan lahaa. Is hortaagaas iyo haddii alla ku shacabkii lagu gabadana xaajo rag maaha. Intaasaan kusoo koobaya. Raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kale aan wataaye banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saaro. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajaba ah kuwa musharaxiinta sheeganaya in aysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba loogu gorgortamayo, amni darrada lagu samaynayo, jirnimada lagu samaynayo, dadka lagu dhacayo, jidgooyooyinka lagu samaysanayo. Taasna waa ayaan darro aad u xun. Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolka inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa uqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa loogu dafaturyoonayo inay wax ka qabtaan. Waa rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha u leedahay Puntland. Taasaa muhiima in la dareemo. Wiilka degani hadduu dareemi waayo mid aan buush ka ool, buush uusan ku dhex ool, si uu dareemaya ma garanayo. Isimada iyo waxgaradka iyo awqaasha waxaan leeyahay magaaladan ka shaqeeya sidii aad jiridan oga saari lahaydeen. Haddii kale anigu maanta aad baan u xakameeyey ciidankayga, si aayiran oga saaray meesha 100% anoo magaalada u turaya, anoo degan, anoo carruurtayda joogto, anoon xabad u ogolayn, anoo Garowe jecel ayaan waxaas oo dhan xadiday. Waxaan tignika iyo hub watayna waa arkaysay.
Kabtan Ayuub muuqaalkiisa halkaas ayaan ku joojinayaa. Kabtan Ayuub ilaahay hanoo daayo. Kabtanka 100% wuu hadlay. Wuxuu dhahay hadda bejkiisa Facebook ee gaarka wuxuu ku soo qoray: nin futada hooyadii xabad ka soo ridaya lama qaban karo ee waxaan leeyahay bannaanka inoo saara. Dabcan nin futada hooyadii xabad ka soo ridaya lama qaban kare, banaanka inoo soo saara. Yacni maamaadaas wuxuu ka wadaa qolyaha mucaaradka dowladda Puntland, ilma adeerayaalow, intaynu Garowe isku dhex dili lahayn banaanka inoo saara. Weliba wuxuu leeyahay Generaal Fakatax ama Generaal Jimcaale hadiyad side in adeerow haddaad diyaar tahay banaanka inoo saar, waynu soo kala haraynaa, kii roonow reerka u hadhweeye. Marka kabtanka waa lagu gafay oo qolyaha mucaaradka ee dowladda Puntland ayaa si khaldan u soo weeraray, naftiisana inay dhaafiyaan ayay rabeen kabtanka. Shirqoolkana waa shirqool oo dabcan laga soo maleegayo dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Jabuuti, oo Muuse Juudaan ayuuna soo dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan mucaaradka ee meesha jooga. Waa adigu waa shirqool aad iyo aad haddii lasii dabagalo oo dabcan oo runta la sheegayana madaxtooyada dowladda Jabuuti uu dalaq ina oran doono halkaasu geli doonaa. Qolyahan mucaaradka dowladda Puntland waxaan leenahay ha karaamo seegin habaar laygu kari waaye. Kabtan Ayuub, ha karaamo seegin habaar lagu kari waaye. Haddaad si kasta u qaylisid, haddaad si kasta u cabaadid, Kabtan Ayuub waa Kabtan Ayuub uun ee la soco. Kabtan kale waa kabtanka iyagii uunte. Berri magaalada Laascaanood waxaa kusoo wajahaan Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde, halgamaagii weynaa. Marka Dhulbaantow, beri si fiican ha loo soo dhaweeyey raggaas, hana loo kala kiciyo, hana loo kala kiciyo. Nacalaa shaydaan ku yaale. Rag adag baa beri inagu soo wajahan, rag aad iyo aad u adag, jamaahiirtii caanka ahaaba. Dabcan anigu waxaan odhan lahaa ragga ha loo kala kiciyo, ilmaadeerayaalo.
Marka kolley reer tolkayo ima ceebeynaysaane, Dhulbaantow, beri kabtanka iyo Axmed Food Cadde ciiddu inay dhaqaaqdaan rabnaa. Maanta qalalaase soo dhaweyntiisii gaarka ayada caasimada dowladda Puntland, qolyooyin urgufyo argagixiso ah oo dabcan dad ka xun kabtanka darajadiisa, dad ka xun Genaraal Ayuub horumarkiisa gaarka ah ayaa dabcan qalalaase u geystay Kabtan Ayuub. Ilaahay hadaaye. Kabtanka waa kabtanka ugu daadayar ciidamada xoogaga dowladda Puntland, waana kabtan halgamaa ah. Dee niyar hamoodin Ayuub waa kabtan halgamaa ah, waa kabtan dhuuxa iyo dhiiggaba u shubay dowladda Puntland, waana kabtan afka dowladda Puntland ku hadli kara, kuna heesi kara, kuna hadaaqi kara. Marka Kabtan Ayuub waa ka xunnahay maanta wixii kaaga dhacay magaalada Garowe ee qolyahan mucaaradka urgufyada argagixisadu ay dabcan waa Ciise Maxamuud oo Muuse Juudaan uu soo dhex marayo ayaa ka dambeeyey maanta in qalalaaso lagaa geliyay xalfadaada. Marka kolley dee raalliaho baan ku leenahay kabtan, soona dhowo baan ku leenahay, dhulku waa dhulkaagii. Garawana unukaa iskale ma noqonayso. Garowe waxay noqonaysaa magaalo ummad u dhaxayso. Garowe unukaa iskale ma noqonayso sida magaalada Muqdisho unukaa iskale. Kabtan Ayuub, haddaad ku faraxsan tahay sida uu hadlay kuna dhiirigelinaysid, muuqaalka hoos igula wadaag fikirkaaga, siina sheergaree, like iyo comment badana soo daar. Ciao ciao. Waree Nimcoy, Nimcaano, war waayo kaale Nimcaano.